Xaqii caaska xuman beertay, dalkii xiin iyo xurguf gelisay, haddeed xanaftiyo xajiin halisiyo xafalayba xaaja noqotee.
Xalmahayside, waad xayiratee xilka siida.
Xaqii aaska xuman beertay, dalkii xiin iyo xurguf gelisay, haddeed xanafiyo xajiin halisiyo xafalayba xaaja noqotee. Xalmahayside, waad xayirantee xilka siida. Xalaaldiidow xaaraantiiba ku xalxaliso, xiiqday socodkee xeebta boorkiyo xuduud qaraniyo dhulkii xidhato waad xaraashtay.
Xalmahayside, waad xayiratee xilka siida.
Xalaaldiidow xaaraantiiba ku xalxaliso, xiiqday socodkee xeebta boorkiyo xuduud qaraniyo dhulkii xidhato waad xaraashtay.
Xalmahayside, waad xayiratee xilka siida.
Xishood mayside xoolihii guud waad xandhadhiso, waad xaqdayoo xaalifeeye. Xishood mayside xoolihii guud waad xandhadhiso, waad xaqdayoo xaalifeeye. Xaydaan qoraniyo dastuur xididlayo xeerka qarankaad ku xadgudubtaye.
Xalmahayside, waad xayiratee xilka siida.
Xaydaan qaraniyo dastuur xididlayo xeerka qarankaad ku xadgudubtaye. Xalmahayside, waad xayrantee xilka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Xasan Daaliye oo ka howlgalaya Jabuuti Toos TV, ood uga barateen inuu barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan barnaamijyada uu iniga daadihiyo dadka qurba joogta iyo dadka maaragtay gudaha jooga, magaalada gudaha ee xeebtii Jabuuti. Dhammaantood waan soo wada salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa kaloo aan ku xisuusinayaa kulleyba dadka maaragtay bukaan socodka, dadka buka, waxaan leeyahay Ilaahay u caafiyo inta dibadda joogta iyo inta gudaha joogtaba, iyo inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyaan leenahay. Haddii aan nahay Xasan Daaliye oo ka howlgalaya Jabuuti Tos TV, caawa barnaamijku waxaan inii daadihinayaa, kolleyba aad iga barateen inaan mar waliba aan nii daadihiyo barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan. Dhammaantiinna aad igala qayb gashiin, inta i daawanaysa hadda ku jirta iyo inta i daawan doonta. Kolleyba waxaan ogahay Jabuuti, magaalada madaxdeedii Jabuuti ee wanaagsanaydeed ee qurux badnayd ee dadka wanaagsanayay ku noolaayeen, dadka fiican ay ku noolaayeen, ee mar waliba dhibaatada iyo xumaatada neceb, dadkayguna ay yihiin dad wanaagsan, ummadda reer Jabuuti oo loogu tago inay dadka soo dhaweeyaan. Jabuutina ay tahay meel cid kasta oo muwaadina amba cid kasta oo dalalka jaarkeena ka yimiday uu si wanaagsan ugu noolaado. Waa dalka quraata ee soo dhaweynta wanaagsan leh, Jamhuuriyadda Jabuuti. Waana ku faraxsanahay dalkayga, waana jeclahay ummadayada iyo dalkayga. Mar walina waan u heeganahay haddaan Xasan Daaliye ahay oo aan ka howlgalo Jabuuti Tos TV. Waxaa kaloo ku soconaya caawa barnaamijku yahay qodobada aan ka hadlayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo wuxuu waddanka Jabuuti ka soo qabtay iyo wuxuu hadda maanta ku jiro ayaan caawa ummadda isku dultaagayaa, ummadduna ay la wadaagaysaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa waxqabadkiisa intuu soo qabtay iyo dhibaatooyinkiisa fara badan uu dalka ku samaynaya iyo dalka iyo ummaddaba. Waxaa kaloo oo aan ka hadlayaa qodobka saddexaad uu yahay Jabuuti dhalinyarada ku nool ee waxbaratay inay waddanka Jabuuti, hadduu ilmuhu maaragtay uu iskool sare iyo iskool dhexeba uu ka baxo, inuu dalka Jabuuti uu ku dhex baaba'o, uu noqdo qof bilaa hooya, qof bilaa maad aragtay mustaqbala inuu noqdo. Aad iyo aad arrimaha baan ka hadlayaa caawa. Dadka reer Jabuuti ee qurba joogtana waxaan leeyahay kolleyba haddaad qurbaha joogtiin iyo haddaad gudaha joogtiinba, dalkiinnii wuu cakiran yahay. Koox yar oo goonigoosada amba koox yar oo burcada ayaa dalkii Jabuuti qabsaday, oo qof kasta oo muwaadina ama qoomiyad kasta oo dalka Jabuuti ku nool waxaan ogahay inay ikhtiyaar haysan, inay madax bannaani haysan, inaa afka laga xidhay, uu qofna hadli karin, qofna wax cabiri karin, qofna waxba sheegi karin. Waayo waa waxyaabahan ka yaabanahay ee adduunkana laga yaaban yahay. Waayo waxaan ogahay adduunka meel kaste waxa weeyaan dalalka inoogu dhow waxa weeye waa Somaliland, waxaa kusii xigay Ethiopia, Kenya, Eritrea iyo Soomaali weyn oo Muqdisho ah. Dhulkaasoo dhan dhalinyarada ku nool hadday wax ka hadlayaan, ay wax cabirayaan oo fikirkooga ay doonayaan inay ummadda la wadaagaan, way la wadaagaan. Laakiin waxaa isweydiina oo mar wali in la isweydiiye ah, ummadda reer Jabuuti waxay u waayeen inay hadlaan, inay meelay ku hadlaan, inay loos ay qofku uu gaaro inuu fikirkiisa cabiri karo, inuu wixii uu diidan yahay, uu neceb yahay inuu ka hadlo, wixii uu jecel yahay ee uu ka hadli karaan inuu ka hadlo yahay. Laakiin Jabuuti sidee ay ku dhacday ummadda dalka Jabuuti ku nool, cirooliyo cananu, in afka laga wada xiro, la yidhaahdo nin hadli kara ma jiro, nin maad aragtay soo bixi kara ma jiro, nin waddanka wax ku sheegi kara madaxda iyo taliska ina Cumar ee kulleyba goonigosadka ee dalka reer Jabuuti aad iyo aad ula hadhay, adduunkana ka reebay Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku taalla meel istaraatiijiya oo aad u bilicdeedu amba xeeb aad iyo aad intaas oo maraakiiba oo adduunka u kala goosha ay baacushtarka ugu badan iyo maraakiibta ugu badan ay maraan dalkeenna oo Baabalmandab ama maaragtay xeebteenna. Waxaan ku naallaa meelo aad u wanaagsan, aad u bilic leh, oo maanta waxaa maragmadoona oo markhaatigeygii laga wada arkaya adduunka ama lala wada socdaa ay tahay inay adduunka quwaddii adduunkoo dhan amba madaxdii adduunkoo dhan inay indhaha ku wada hayaan dalka yar ee arkaysa ee mar waliba adduunka laleeyahay waxaa ku nool in malyuun qof gaadhaysa. Laakiin meesha ay malyuunka qof ay ku nool yihiin iyo haddana ah meel istaraatiijiya oo ciidankii iyo quwaddii adduunkoo dhan ay fadhido, waa wax la yaab leh. Waxaa kaloo kasii yaabaysaa oo haddana iyadana barbar socota dadkii ku noolaa ee malyuunkaas ee aad u tira yaraa ee adduunka dadka ugu yar ay yihiin Dalkuna uu yar yahay, iyo haddana gaajo u dhimanaya, silic lagu dilay, dhibaatooyinka ay ku jiraanna Ilaahay uu og yahay. Addoonka amba dhalinyarada, amba gabadh ha noqoto amba wiil ha noqoto, bannaanka u soo baxa ee wax yarba ugu yar, kelmad yar uu ku saabsan dowladda hadduu qofkaa ku dhawaaqo uu idhaahdo, "War korontadu wayna dhibtay, hananaga naaquso. War biyuhu way nagu qaaliyay, hananaga naaquso," qofkaas waa la xidhayaa. Ciidanka degdega ee booliiska ee commandoska amba maaragtay ciidanka degdega ee gendarmeriga ee loo habeeyey in ummadda reer Jabuuti argagixisa laga dhigo, sida maaragtay Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo dadka lagaga naxiyo ayaa lagaga naxiyaa ciidanka booliiska iyo ciidanka gendarka ee dharka madow loo xidhay. Laakiin lama moodayn gobonimada iyo waqtigii 77-ka la soo maray. Waxaa la moodayay waqti fiican inaan la galayo, dalka bilicdiisa iyo ummadda oo la kobciyo in laga shaqeynayo, laakiin yaa la moodayay? Laakiinse lama moodayn inaan ummadda reer Jabuuti lagu dul fadhiisanayo oo la odhanayo sidii jiirkii in la qaqabto dhalinyarada hadlaysa ay wax baratay ee fikirkooga doonaya inay cabiraan, in la qaqabto sida maaragtay jiirka oo lagu xidho xafiisyo aad iyo aad u dhib badan oo maaragtay dalka Jabuuti ku yaalla, hadday brigaadada noqoto iyo hadday komisariyaga noqoto iyo hadday xerada Nagaar ay noqoto. Iyo waxaa kaloo soo raaca meesha la idhaahdo Gabood. Meeshaasi Gabood la leeyahayna dadku inta badan waxay u haystaan meel raaxo badan, meel yaroo maad aragtay xafiisyada adduunka oo kale lamida ayaa la moodaya, laakiin lama moodayo meel burburtay oo xitaa siligii meelaha siliga ku dhex yaalla iyo maaragtay maqsinada ummadda lagu xidho ee kaniifyada iyo wax lamida, iyo meesha gareen kuurka la idhaahdo ee dhalinyarada aad u yaryar lagu xidho, iyo meesha la idhaahdo maad aragtay dibooga la idhaahdo ee ummadda la iskugu geeyo. Meeshaasna waa aqal weyn oo aad iyo aad, ilaa waxaa lagu xidhaa ilaa 900 oo qof, ilaa 1000 qof baa lagu xidhaa, oo dhibaatada ay ku nool yihiin iyo caafimaad darrida iyo xanuunka qof kastoo xanuunsanaya iyo qof waloo caafimaad qaba ayaa laysla xidhaya. Meeshaasi xanuun badan baa ka dhasha, dhimasho badan baa ka dhacda oo maalin xerada Gabood amba maaragtay jeelkaasi dalka Jabuuti ku yaala maalin waliba waxaan ognahay intaasoo qof oo meyda ina laga saaro. Waana noo soo xaqiijiyey, horena waanu arki jirnay oo dalka Jabuuti dad shalay toole magaalada dibaddiisa ka soo galay, hadday tahay Itoobiya iyo hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay meelo kale mani halkii aan ku dhalanay yaa ku dhalay oona hadda intaa ku leekaanay. Marka cidna looga sheekayn karo, cid faalla iga bixin karta ma jirto. Marka waan ku soconaynaa barnaamijkii. Barnaamijku caawa aad buu wanaagsan yahay. Waxaanan jecelahay gadaal waxaa laiga soo geli doonaa oo dadku igala qayb geli doonaan, khadka telefoonka ayaan u furi doonaa ina Cumar iyo hawshiisii baan galayaa. Intaanan gelin waxaan weydiisanayaa farsamo yaqaanka codadka iisoo tebinaya iyo sawirada aad u qurux badan, isagoo aad aan uga raali gelinayo amba aan aad u leeyahay oo aad buu u mahadsan yahay isaga iyo inta kale la shaqaynaysa Jabuuti Toos TV. Waxaan jeclahay videogii bal uu la wadaagay madaxweynaha isku dhawaaqay Ismaaciil Cumar Geele. Bal video baa jirta mar uu la wadaagay bulshada reer Jabuuti amba dhammaan reer Jabuuti oo dhan. Wuxuu ku hadlayey horumarka uu sameeyey iyo kelmadihiisa, bal ila dhegaystay. Kadibna waxaan geli doonaa wadahadal.
Sidii ninkii gabiyey wuxuu yidhi, anaa waxaan doonayaa inay dhalintaydu shaqo wada hesho. Anaa waxaan doonayaa inay cilmi taya leh hesho. Anaa waxaan doonayaa khayraadka waddankayga inaan la soo baxo. Anaa waxaan doonayaa inaan cizi iyo sharaf dadkayga ku nooleeyo. Anaa waxaan doonayaa inaan gaadhsiino waddankayga isku filnaansho taam ah ayaan doonayaa. Anaa waxaan doonayaa inaan difaaca qarankeenna noqdo ku taya leh, xoog leh, mar kastiba heegan u ah inuu dalkiisa daafaco. Anaa waxaan doonayaa cilmi baadhis wanaagsan oo horumar gaadhsiisa dalkeenna. Anaa waxaan doonayaa gobolkeenna inaan nabad ka keenno. Anaa waxaan doonayaa in aan horumar aanan dib u soo laaban lahayn oo ku dhisan qaacidad, ku dhisan sal wanaagsan oo adag oo ku xidhan dalka dhexdiisa iyo khayraadkiisa iyo ummaddiisa iyo cilmigiisa iyo dhalintiisa, haweenkiisa iyo raggiisaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay farsamo yaqaanka ii soo geliyey codadka madaxweynaha isku dhawaaqay ee Ismaaciil Cumar Geelle ee ummadda reer Jabuuti qafaashay. Dhibaatada uu ku hayana Ilaahay wuuna og yahay, laakiinse waqtiyadii laga bixiyey dhibaatada ummadda ku hayay aad iyo aad way soo dhow yihiin. Waxaa la geli doonaa kolleyba dadka inta badan waanu sheegnaa, dadku waxay u haystaan wax maad aragtay kaftana amba waxay moodayaan waxyaabo maad aragtay aanan dhacayn oo ummadda reer Jabuuti waxay maad aragtay ay madaxooga iyo fikirkooga ku jira inuu Cumar Geelle inuu dalka ka socon karayn. Haddii uu yidhaahdo amba uu ka soconayaa la yidhaahdana, waxaa la moodayaa dalka Jabuuti inuu burburayo. Rag buu leeyahay, waxa u dhashay dad aqli leh, dad wanaagsan oo ummadda reer Jabuuti la yidhaahdo oo necab dalkoogu inuu ka burburo, oo mar hore sidan uu sameynayo iyo dhibaatada uu sameynayo mar horebaba dagaal ayaa lagu qaadi lahaa, laakiinse intaaba waxaa la doonayaa oo mar waliba afarta dhinac laga ilaalinayaa, bidix iyo midig, dalka yar ee aad iyo aad istaraatiijiyadda ku yaalla ee intaasoo qoomiyadu ay ku nool yihiin inuu baabi'in baa mar waliba salka loogu hayaa. Waxa uu isaguna uu kusii kobcay, uu kusii laandheeraystay ama waqtiga uu kusii dheeraystay ummadda reer Jabuuti oo mar waliba ilaalisa dalka gudihiisa inay wax ka dhacaan. Waxaan ku soconaynaa haddaba kelmadihiisii uu yidhi anaa waxaan doonayaa. Madaxweynaha isku dhawaaqay waxaa la dhahaa magaciisa amba naanaystiisa oo dadku inta badan ma yaqaanin. Anaa waxaan doonayaa baa la dhahaa magaciisa, naanaystiisana hore baan u sheegay. Waxaa la dhahaa kuna kullu ana, kullu ana, wax waliba anaa waxaan doonaya. Marka waxyaabuhuu leeyahay anaa waxaan doonaya, waa nin madaxweynaha oo dalka intaasoo dhan soo hayay muddo intaa aad u dheer weeyaan. Anaa waxaan doonayaa markuu leeyahay anaa waxaan doonayaa, anaa waxaan doonayaa inaan kobciyo dhaqaalaha waddanka, anaa waxaan doonayaa dhalinyarada inaan shaqo abuur sameeyo, anaa waxaan doonayaa ciidan tayale inaan sameeyo. Ciidan tayale markuu leeyahay waan sameeyey ama waan samaynayaa, dalkiisii oo madarka Dumeera waa la haystaa, waa dalkii Jabuuti iyo qayb la haystaa. Anaa waxaan doonayaa inaan ciidan tayale inaan abuuro. Markaas way ka xumaatay. Anaa waxaan doonayaa, anaa waxaan doonayaa ciidanka inaan baabi'iyo oo dalka qayb qayb loo qaato, hadday noqoto maad aragtay gobolkan maad aragtay Eritrea aan la wadaagno xuduudda ee Dumeera la idhaahdo, waa meel istaraatiijiya oo laga samayn karo boorar aad u waaweyn. Meeshaasna waxay isku xidhaa Yemen, Eritrea iyo Jabuuti. Maraakiib dhan baa halkaasna ka kala gooshi doonta. Waa meeshii loogu talagalay tareenka in laga sameeyo Jabuuti ilaa iyo Yemen. Arrintaasi markii ay maqlaan Eritreyaanku waa kuwa halkaa fadhiistay iyo yidhi meeshaas waxba laguma samayn karayo annakaa leh. Ilaa imkana ninkaas anaa waxaan doonayaa ciidan tayale inaan sameeyo idhaahdo wuu ku hungoobay. Ciidankii wuu baabi'iyey, wuxuu ka dhigay ciidan beeleed, ciidan isaga uu leeyahay, ciidan isaga uun ilaaliya, ciidan madaxda ka kooban ciidanka ilaalada waddanka ragga u sarsareeyana waad ogtihiin, waa rag Turkiya. Cid kale wuu diiday inay maaragtay ciidanadaas ay noqdaan rag wax bartay oo dalka difaaci kara cilmiyan, aqliyan iyo aqoon ay u sameeyeen maaragtay akaademiyada ay kasoo qayb galeen ciidamada adduunka lagu tababaro. Mayna gelin, mana gaadhin, laakiin waa nasiib darro. Marka ninkaa halkaa fadhiya hurda ee shir walloo ka dhacaya Jabuuti, hadday tahay exterior shirarkan ka dhacaya adduunka ee dibadda iyo hadday ay ka dhacayso shirar uu ka dhacayo dalka Jabuuti oo Palais des Peupleska meel kale malihine uu shir ku qabanayo, sidaasuu u hurdaa. Ninkaa hurda yaa 21 sannadood waddanka xukuma. Waa nasiib darro inay ummadda reer Jabuuti siyaasi, sheekh, shariif, dhalinyaro, aqoon-yaan iyo dalka iyo dhalinyarada inta ugu badan madaragtay ka howlgasha ee baraha bulshada. Waa ninkaa hurda eed arkaysiin 24-ka saac haddii la kicin waayo saasuu iskaga hurdaa. Waxa waddanka Jabuuti uu ku burburay, uu ku baaba'ay ee ilaa iminka loo gaari laayahay taariikhdii Jabuuti inaan dib loo soo qabto, ninkaa hurdaa joogo meesha. Marka anaa waxaan doonayaa dibaan raacaya, anaa waxaan doonayaa dalka Jabuuti dhalinyaradu hadday hadasho inaan dilo oon xafiisyada iyo jeelalka ku dilo. Anaa waxaan doonayaa, anaa waxaan doonayaa dalka Jabuuti inaan bilaaka horaan uu ahaado ilaa daayiman, ilaa intaan naga tegaya. Waa anaa waxaan doonayaa, kelmadiisii baan raacayaa. Anaa waxaan doonayaa, anaa waxaan doonayaa inaan waddanka Jabuuti biyo la helin oo caadisaa loola taagnaado.
Caag lala taagnaado oo caaggaasi waagu markuu beriyo 5ta subaxnimo iyo 6da subaxnimo ay dadka reer Jabuuti siday u taagan yihiin. Ummadda reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, oon adduunka u sheegayaa, oon iyakana u sheegayaa intay ka maqan tahay siday ummadda reer Jabuuti biyaha ugu cakiran yihiin, ay ugu dhibaataysan yihiin. Dalka Jabuuti biyo lagama helo ilaa qofku uu gaadho inuu 5ta subaxnimo waaga berigiisa ayuu biyaha sugaa. Dadka reer Jabuuti oo dhan waxay u dhinteen qaadiro siday biyaha u sugayeen. Anaa waxaan doonayaa inaan waddanka Jabuuti waa kaa hurda, dalkii eega wuxuu siduu u eegyahay, khoorka iyo uskagaa iyo diimiskaa baa dhex yaalla. Wuxuuna ku leeyahay anaa waxaan doonayaa dalka inaan horumariyo, laakiinse kelmadihiisii markaad u fiirsid, hadduu doonayo inuu dalka horumariyo, waxaase lama arkin maanta garabkiisa yaalla, lama arkeen dalka reer Jabuuti oo caag biyo ah inay 5ta subaxnimo iyo 4ta subaxnimo ay u soo jeedaan. Dalka Jabuuti anaa waxaan doonayaa ninkaale haddii uu nin yahay oo wax garanayo, uu aqli leeyahay, oo maaliyadda iyo dalka Jabuuti dhaqaalaha soo galaya uu kobcinayo, uu dalka ku kobcinayo, uu ummadda ku kobcinayo, wuxuu yeeli lahaa korontaa jirta ummadda reer Jabuuti adibtay ilaa iyo 77kii ilaa maanta laga joogo. Halkii qaybtii yareeda Faransiisku ay ka tagtay ee la idhaahdo centraalka ama bilcawsta loo yaqaano, ee afartii dhowrkii group ay Faransiisku ay dhigeen ee burburay, kadib laba group oo baaliya oo laga soo iibiyey maraakiib ay leeyihiin Hindidu laga soo gatay oo lacag yar lagaga soo gatay, laakiin lacag badan lagu qaatay. Anigu ninkii ka hawlgalayaan ahaa xafiiska korontada ededeega qaybta maaragtay Palmereega. Marka waa nasiib darro. Anaa waxaan doonayaa biyihii intuu inii soo saari lahaa uu biyo wanaagsan isiin lahaa, inuu biyo la'aan naga dhigo, inuu korontadii ay jirin, inuu maad aragtay ay jirin maciishadii uu cirka geeyey. Marka kelmadihiisaa oo dhan anaa waxaan doonayaa markaad u fiirsatiin ummadda reer Jabuuti, waxaad ogaatiin inuu uu wax uu dalka ku soo kordhiyey wixii jira ayaan ka hadlayaa. Wuxuu sameeyey boorar buu sameeyey, boor Jabuuti, boorda Jabuuti wuxuu ahaa mid quraata. Boorar kaluu sameeyey, toddoba boor buu sameeyey. Toddobadaa boor waxa weeye cid reer Jabuuti oo dhaqaalaha ka soo baxaya, cid reer Jabuuti oo ku nool ma jirto. Lacagtaasi waa la qaybsadaa oo dad baa haysta reer Jabuuti oo sida soo qaad carruurtiisa kamida, kaba soo qaad raggaasi isaga tolkii ee madaxda ah ee ciidamada u sarreeya, sida imika Maxamed Jaamac orkii aad arkaysiin, nin askari ahaa oo kabraaro ahaa oo booliisa. Maalintii uu isagu qaatay ciidankii uu qaatay markuu madaxweynaha noqday, raggii uu ka dhigtay maad aragtay militeerka ayuu ku jiray isaga iyo rag kale oo wada garanayna magacdoodii. Maantana waa millionaire, waa milliardaire. Wuxuu leeyahay shirkaduu leeyahay, wuxuu leeyahay ninkaad arkaysiine gaar republicaanka ama maaragtay ciidanka ilaalada madaxweynaha, wuxuu leeyahay shirkaduu leeyahay, intaas oo shirkadood buu leeyahay, guryuu dhisaa, lacag intaa oo fara badan buu helay. Maxaad u malaynaysiin dalkii Jabuutina inay ummadda reer Jabuuti oo dhan inay dhib ku jirto, ay iyakuna waddankii gudihii ku daasha daashoonayaan? Iyaa marka ma waxaan ka wada noqonaa dhammaanteen markhaati baan ka noqonaa reer Jabuuti oo dhan ay gaajo ku dhintaan, inay raggaana ay ku daasha daashoodaan. Marka waxaan u sheegayaa ummadda reer Jabuuti, taariikhdu maanta aad ku jirteen reer Jabuuti waa taariikh fiican. Taariikh fiican markaan iga leeyahay, waqti fiican baad joogtiin ood wax qabsan kartiin. Laakiin haddii inina kala qaadqaado oo qabiilba intaas qowmiyadooda ku nool, haddii qabiil weliba dhinac loo dhigo uu qabiilka kala eryado, waa wixii uu isagu nolosha kusii dheeraysanayay. Wuxuu ina Cumar iyo Xasan Guuleed tirada ay soo qabteen waa 21, 22 buu Xasan Guuleeda, kana 21 u socda. Taariikhdu saa bay u soconaysaa. Marka waxaan leeyahay walaalahayo, inaa ininka afka laysku kingeliyo, isagana uu noolaado, inta la nool ee isaga la cunaysa, hadday noqoto maaragtay ragga madaxda ee maanta qof wallo oo hadli kara, qof walaalkii u hadli kara, qof maaragtay faamiligiisa oo dhibaato lagu sameynaya u hadli kara ma jirto. Wasiirku waagii hore wuxuu lahaa isagaa ismaamuli jiray, xafiiskiisa isagaa maamuli jiray.
Isagaa wixii uu shaqo abuurayo bijeegiisa marka la siiyo amba dhaqaalihiisa wasiirka marka la siiyo, isagaa wuxuu qaban karayo, wuxuu shaqo soo biiri karayo, wuxuu ummad shaqo qori oo dhalinyaro qori karayo, isagaa samayn jiray. Laakiin maanta wasiirku magac male, magacuu leeyahay waxa weeye wasiir baa lagaa dhigay. Isagaa waxaa laga yidhi gurigaabaa lagu siiyey, gaadhigaa, xafiiskaa lagu shaqatay, laakiin wax kale uu ku soo dari kara ummadda ma jirto. Marka taariikhda caynkaaseen ku jirno haddii aan wada daawano oon aniga rag badan oo halka iga soo jawaabayo oo muxuu qabtaa, muxuu yahay, muxuu samayn karaa, rag badan oo saa ku hadlaya jira, niman badan oo dadka kale u jawaabaya jira, dad isku jawaabaya jira. Marka waxaasoo dhan haddii qofku aqligiisa uu nooleyn waayo oo fikirkiisa uu soo saari waayo oo waxa hor yaalla qofku uu arki waayo, uu hoostiisa uu hoos u eegi waayo, hareerihiisa uu eegi waayo, dhibaatooyinka ummadda reer Jabuuti, dee waxaan ogahay inayna ka kacayn hadday reer Jabuuti tahay inta qurbaha joogta iyo hadday tahay kuwa gudaha joogaba. Hadda waxaan leeyahay kulleyba barnaamijka waa barnaamij fiican. Waxaana doonayaa dhammaantiin ummadda reer Jabuuti intay daawanaysa iyo intay daawan doonta, anigoo Xasan Daaliya oo mar waliba jecel noloshiina oo taama, ikhtiyaar ummadda reer Jabuuti hesha, cadaalad ummadda reer Jabuuti hesha. Inuu Cumar anaa waxaan doonayaa inaad maad aragtay gumaysiga uu inagu hayo, dhibta uu inagu hayo aanan dhammaanayn. Maantana waad ogtihiin dalka Jabuuti dhibaatooyin fara badan baa ka jira oo dad maad aragtay ku wada nool, qumiyado badan baa dalka Jabuuti ku nool. Waa dad, dadkaasi waxay ahaayeen dad weligood qarni ka qarni dad wada nool bay ahaayeen, laakiin maantana waa la isku fidmeeyey oo qolaba isbay u socotaa oo waxay leeyihiin annagu waxaanana idhahdaa reer hebel. Laakiin haddii la idhaahdo qolo waliba saasay u soconaysaa iyo sheekadu saabay u ahaanaysaa, ma soconayso. Waa ninkaas aad arkaysiin ee hadda aan nii sheegayo, wuxuu noqday ciidanka, wuxuu ka noqday boqor yar buu ka noqday. Dowladda Jabuuti oo dhan buu madax ka yahay. Walaa wasiir buu amar ka qaataa, walaa cid baa la sheekaysataa. Cellular chef, isagaa sheefa, isagaa amarka bixiya. Ina Cumar baa waxa weliba u fasaxay oo yidhi aniga ilaaladayda, aniga maad aragtay waxaan doona qabo, adiguna waxaad doontid samee, waxaan doontidna cun. Marka dalkani dad baa ku dhashay, dad baa u dhashay, rag baa ku nool aad iyo aad u dhiigoogu wanaagsan yahay, rag damiirla ku nool, rag dhiigle oo damqanaya waddanka Jabuuti u dhashay. Waxaan leeyahay walaalahayow, anigoo Xasan Daaliya oo mar waliba nila hadla oo jecel wanaagiina iyo walaaltinimadiina, waxaan doonayaa inaan ka gudubno. Anaa waxaan doonayaa ninkaa la leeyahay ee aniga maanta isoo egaya hor fadhiya ee hurda, ninkaa hurda iyaa haddana wax kala wada oo inaga badiyey. Wuxuu inagaga badiyey, marna wuxuu isku dhifanayaa, marba qabiil buu isku dhifanayaa, marba maaragtay dhalinyaro maaragtay soo abaabushay oo siyaasadda amba maaragtay urur yar samaysatay iyuu ku dhex dhacaya, uu dad samaysanaya. Waxaas oo dhan uu nagu dilayo amba uu kusii cimrigiisa uu kusii dheeraysanayana wax kale maaha, dhaqaalihii waddankoo dhan buu gacanta ku haya. Ninkaasi maalintuu dhaqaalaha inaga qabsaday uu gacanta ku dhigay, wax wiilkiina kacay ee wax bartay, gabadhiina wax baratay, maxaan ku rahdaa, dhalinyaradiina fikir kale, dhalinyaradiina maaragtay aqligoogu shaqaynayo. Qof reer Jabuuti oo maskax leh oo wanaagsan oo fiican oo fikir fiican leh oo dalka wax kusoo kordhin leh oo dhaqaala hadday tahay, maskax hadday tahay, wuu dilayaa. Ninka halkaasi jooga ee halkaa inii taagan ayay aad baan uga xumay iyo ragna ilaa imika sutiyaa baan siinaynaa. Weyna Cumar waa nin wanaagsan, ina Cumar waa geesi idhaahda, laakiin adduunka laguma kala tegayo. Adduunka waxaan ogahayna taariikhdu way dhammaataa, laakiin qofka bil'aadamku, maxaan ku rahda, wuu joogaya ilaa intuu ka dhimanayo, way waqtigiisu u galayo. Maanta waan hadlaynaa, laakiinse berri Ilaahay waa garanaya inaan sii noolaan doono. Laakiin dadkayaga soo socda, dhallinyaradeeda noolaanaysa, dhallinyaradeeda dhalanaysa, kuwa maad aragtay mustaqbalka sugaya ayaan ana kuwa hadlaynaa. Laakiin mar waliba kama daalayo anigoo Xasan Daaliya. Hadda waxaan aan doonayaa walaalaha daawanaya iyo intaa ay daawan doonta, anigoo Xasan Daaliya waxaan jecelahay dadka reer Jabuuti waxaan uga digayaa Waxyaabo aad u foolxun, waxyaabo maaragta la qaadan karin iyaa dhex socda dalkeenna amba dadkeenna, oo laleeyahay inay ummaddu isku dhacdo, qabiiladu isku dhacaan, inay dadka la isku fidmeeyo ayaa la rabaa. Marka ma lagu kala tegayaa madaqadaa yar amba dalkaa yar? Laguma kala tegayo. Dadkani waa dad weligood jad ilaa ka jad, wakti ilaa wakti, taariikh dheer soo wada maray, soo wada noolaa. Waxaana dadkan waa dad isdhalay. Gabadha maanta reer Jabuutiya, cid kasta oo qowmiyadda Jabuuti ku nool, hadday Cafar tahay, hadday Gadabursi tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Suudaan tahay, hadday Daarood tahay, hadday Hawiye tahay, dad badan baa ku nool dalka Jabuuti, way ka guursanaysaa gabadha Ciise. Wiilka Daaroodna gabadh Ciisuu guursanayaa, gabadha Cafareed wiil Ciisay guursanaysaa. Wixii saasaa laiskugu dhex jiraa, laakiin laguma kala baxayo. Waa la isdili, waa la is heshiin, waa laga heshiin. Dhibaatooyinku way dhacaan, laakiin dhib markay dhacdo sidee u dhacda lama, sidee loo xalilaa? Wax alla waxaa dhibaato ka dhacday galbeed cid u dulqaadan karaysa amba cid maaragtay yeeli karta ma jirto. Waa la wada ogyahay inay wax bad fool xun, aad u fool xun inay dhacday, waa la ogyahay. Laakiin sidee wixii looga hortagaa? Arrintii dhacday shalay tu lamida inayna dhicin ayaa laga hortagaa. Waxyaabo badan oo waxaa jirayay dagaalka maanta galbeed ka dhacay u dambeeyey, maaragtay gobolka Garbaciise, dagaalo badanoo waxaa jirayay ka dhacayay Dhoonyar, Deyma, galbeedka, wax badan bay dagaalo ka dhaceen oo muddo 3 sano socday. Dadka maanta kacay ee maanta u sara joogsaday ee wada hadlaya, shalay toole sanadadii hore dagaalku dadka waa la gumaadi jiray, laakiin sida maanta loo kacay looma kacin. Dagaalkuna sida uu maanta u dhacay umuu dhici jirin inta uu ka yaraa, laakiin dad way dhimanaya. Laakiin qofkan dhimanaya muxuu ku dhintay? Sababtuu ku dhintay? Shirqoolka ayaa ka dambeeyey. Dadkaasi xaqoogii iyo maaragtay sidii loo laayay waa in la helaa. Laakiin ma ahin iska cadhoodayno Facebook isku soo galo iscaayo, ma ahin. War xaqii dadkaa la laayay soo hel. Dadkii Jabuuti ay tahay iminka labadii qowmiyadeed isku dhacay ee Jabuuti ka dhacday, labada dhinacba waxaan leeyahay wixii ka dhintay tirada ma hayo, laakiin labadaba way ka dhinteen baa layidhi, qowmiyadda Cafarta iyo qowmiyadda Soomaalida, weliba khaasatan Ciise. Labadaba Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, waa dad Muslim. Laakiin halkee wax ka socdaan waa in la helaa. Waa inaad fikirto tiraahdo, war waxaan soo noqnoqonaya halkee ka socdaan? Okay, waxaa kaloo ini siinayaa, hadalka waa niga baxaya, khadkaa inii furi doonaa. Waxaa kaloo ini siinayaa ina Cumar Geelle, ninkaa isku dhawaaqay ee anaa waxaan doonayaa leh. Hadduu anaa waxaan doonayaa uu yahay, ee qalbigiisu uu nadiif yahay, uu qalbigiisu daacad yahay, marna qalbigiisu daacad ma ahay, marna ummadda reer Jabuuti ma jeclo. Dadka reer Jabuuti hadduu jecel yahay, horumar ugu talagalay, reer Jabuuti maanta ma ciloodeen, mana gaajoodeen. Xabadda baastada lagaguma dhigeen 150, xabaddii baastada 60-ka faran ahayd, xabaddii saaradiinka ee 60-ka faran, wax caynkaasa la siisan jiray 65, waxa la siisan jiray maanta 200 baa la siistaa iyo 50. Kaasa ayaa maaragtay dalkii Jabuuti le anaa waxaan doonayaa dadkayga inaan kobciyo, anaa waxaan doonayaa. Waa nasiib daro. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, Ismaaciil Cumar sawirkiisu waa sawirka dalka Jabuuti horaan looma abuurin, oo waxaan ku noolaa cimilo aad u kulul. Dalkeenu waa dal aad iyo aad u kulul oo 45 iyo ilaa 50 gaara kuleelkiisu. Horaan waan ka dhargi lahayn oo dalalka jaarkaa siin lahayn. Geothermiga aad mar weliba aad aragtiin, sanad weliba aad aragtiin, waa lasoo saarayaa, ceel baa la qoday, ceel baa la faqay, ceel baa la aasay lagu hayo, lacag baa lagu cunaa, ma jirto. Korontadii aad arkayseen ee dalkii sidii u kululaa ee Jabuuti ayaa Itoobiya lanaga keenay oo lacag intaa leeg lagu cunay, biyaa laga doonay Itoobiya, xawaashkii baa Itoobiya naga yimaaday. Ilaa dhalashadayda ilaa imika Itoobiya tareenkan baa xawaashka lagala dhaadhici jiray oo bariiska loogu ridi jiray oo lagu koriyey. Dalkan siduu u kobcay oo dalka marka lagu leeyahay uu kobcay, kobcinta dalku waxa weeye waa markaad wax beeratid, Markaad beerahaaga la soo baxdid, waxaad adigu dheriga ku darsanaysa ama waxaad cunada aad ku darsanaysid, markaad adu la soo baxdid eed wax beeratid, yaa la idhahdaa maanta waan ka kaaftoomay wax alla wixii cunada xawaashkii lagu darsanayay, waan ka kaaftoomay, waxaan gaadhay horumar. Markaad kooraan abuuratid ee kooraan dalkaaga amba geothermy la soo bax, amba maaragtay cadceedda ka dhalay, amba maaragtay aariyeenka samee hawada, maraxadaha hawada, markaasi waad faani kartaa, waxaad leedahay dalkaygii horumar baan gaarsiiyaad oran kartaa. Laakiin xisho, nin weyn baa tahay oo dadka soo horjoogsanaya oo welibana iska dhigaya nin aqli leh oo wanaagsan. Haddaad koraankiiba aad u hagaajin kari weyday ilaa iyo Xasan Guuleed, Allah u naxariistee, ilaa adigoo maanta jooga, korontadii Jabuuti haddaad dhinacna ka soo bixi weyday, sharaftaadu maxay tahay? Sharaftaadu maxay tahay? Noo sheeg. Maxaad ummadda ku hor fadhiisataa adduunka markaad tagtid? Maxaa lagu idhahdaa madaxweynihii Jabuuti? Ma xishootid adiga oo dalkaagiiba koronto yar oo tayo leh amba koronto yar oo ummaddu ay ku noolaato? Waa ummadda reer Jabuutina waa dad yar oo maliyo, Jabuutina aad bay u yartahay. Iyaad kooraan yar u abuuri kari weyday inaad maad aragtay adduunka dameerka, maaragtay dameerka biyaha lagu dhaamiyo, dameerku maaragtay biyaha uu dhaaminayo waa lagu raraa, xaafaduhu geeyaa oo u shaqeeya. Haddii uu sida dameerka maaragtay biyaha lagu dhaaminayo ayaa ku dhaama. Wallaahi dameerka biyaha la saarayo ee guryaha geenaya ee ninka ku shaqaysanaya dameerka adduunka lama arkin Ismaaciil Cumar oo kale adduunka. War madaxweyne wax cunaya oo wax dilayo oo wax dhacaya, sidaa doontidba haddii aad ahayd oo ummadda uun, laakiin dalka iyo ummadda kobcisay, aad bay u wanaagsaneed. Laakiin nasiib darro waxaad noogu dartay adigoo dalkii iyo ummaddii la hadhay inaad dadkii ummadda waddanka ku nooleydna siyaasigii baa dalkii Jabuuti dhow joogi karay. Ciyaalkii wax bartay, ciyaalkii wax bartay ee nolosha doonaya inay adduunka la wadaagaan, ee dhakhtaro soo bartay, ee injineeraha dalka dhisi lahaa ayaa dalka dhex fadhiya oo ku dhex waashay. Markaasaa tiri ka wax bartow, waan hayaa videoga, ka wax bartow ee shahaadad soo qaatay dibadda ka yimidow, haddii aad wax kala weydid maqaaxis ka furatay. War adu maad maqaaxi furatid? Maadaa wax bartay? Maadaa aqoon leh? Maadaa jaamacad ka soo baxay? Ilaahay baa ku siiyey. Ma dee Ilaahay wuxuu ku siiyey ummadda reer Jabuuti baa ina fartaan kugu fiiqaynaa, runtaan kuu sheegaynaa. Ilaahay waxaa la yidhi nama dila uuna doorshaa. Inuu Cumar ninka taageeraya ee xumaanta ku taageeraya waa nin reer Jabuutiya mooha, nin damiirla mooha, waa nin dhintay. Dameerkaa dhaama ninka wax qaban waaya ee hooye gaajoonaysa, hooye guriga ku dumayo, hooye bilaa kooraan magaaladii dhex Jabuuti dhex ku dhex ooyeyso. Taariikhdii lasoo galay, hooyaa usoo dhimatay, aabbaa usoo dhintay, calanka aad ku daasha daashoonaysid iyo xoolihiisa. In Cumar Geelle waa nasiib, waxa weeye nasiib Ilaahay ummadda reer Jabuuti kuu dhiibow. Wallahi waa waxa weeye waa inaad waa wax laga yaabo. Dadka reer Jabuuti waa dad masaakiina, waa dad masaakiina. Waayo ninka caynkaasa adduunka ummaddu way iska qaban lahayd. Waa ku soconayaa barnaamijkii. Kolleyba barnaamijku waa ina Cumar Geelle iyo aniga oo Xasan Daaliye ah. Waxaan leeyahay bulshada i daawanaysa iyo intay daawan doontaba, telefoonka waad soo qabsan kartiin. Waxaanan jecelahay su'aalaha aan weydiinay waxa weeye in Cumar ee taariikhda Jabuuti muu wanaagsan yahay oo si fiican buu u wadaa, mise inuu Cumar Geelle sida Fu'aad Yuusuf Cali lama ilaawaan waa nin taariikhda reer Jabuuti oo dhan ilmaha yar ee dhashay uu xusi doono. Waa nin maad aragtay hooyihii, walaalkii, walaalihii oo dhan aan garanayo oo dad aan ku wada dhalan xaafadda maaragtay Kartekaad ay la deganaayeen, anna aan deganaa xaafadda lixaad, dad walaalo wada nool baan ahayn reer Yuusuf Cali oo dhan. Aad baan uga xumahay inay hooyadii maalin waliba halkaa ka oydo, islaantiisaas Samiira, ubadkiisii oo ooyaya, naxariista uu leeyahay inuu Cumar Geelle iyo ninkaa jeelka uu ku dilayo eed og tihiin berritoole in lanaga odhanayo Allah yarxamo amba Fu'aad Yuusuf Cali uu go'ay. Intaasaad sugaysay Soomaaliya oo dad badan isaga la mida oo reer Jabuuti oo profeseero leh, indheergarad leh, siyaasiyiin leh ayaa jeelka Jabuuti lagu dilay oo ku dhex dhintay. Marka wuu ka mid yahay walaalkay, Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo, Mahdi Axmed oo Mahdi Beendeel loo yaqaanay, oo isagana maalintii la dilay anigoo aanu taagnaa oon imiday, isagoo maad aragtay halkaasi cunaha si wax xadhig lagaga xidhoo kale ayaan anagu meydkii aan dul joogsanaan arag. Marka ragga taariikhda caynkaasa samaynaya ayaa welibana sii nool oo doonaya inay sii noolaadaan, ay kusii dul noolaadaan dadka reer Jabuuti. Dadka reer Jabuutow, kolleyba waxaan jeclahay anigoo Xasan Daaliya inaan ila wadaago wax wanaagsan, waayo damqasho badan, dareen badan baan leeyahay. Dadkaygii iyo dalkaygii waxaan arkayaa aad iyo aad u dulman, dhibaato foolxun ku jiraan. Waxaan arkayaa dalkaygii oon moodayay dalalka jaarka amba maaragtay adduunka inaan la jaan qaadayno waqtiyadii gobonimadaan qaadanay 77-kii. Waxaan moodayay inay waqti fiican wax u dhacayaan, inay maaragtay dalku noo hagaagayo, inay noo soo baxayso maaragtay cadceed aad iyo aad u wanaagsan, waqti fiican inaan galay inaan moodin. Laakiin maan moodin inaan cadow gacantana noo gelinayo, la shaqaynaya gaalada, u shaqaynaya sidii gaalada, dhalinyaradii waddanka ku noolaa ee reer Jabuuti in lagu dhex dilo dalkii. Aad baan uga xumahay, laakiin taariikhdaasi waa taariikh buugga ku qoran oo la wada arki doono, oo cid kastoo ummadda dhibaysa iyo cid kastoo dadka dilaysa oo ciidana taariikhda ay ku qoran yihiin, nin waliba sharci lala tigsan doono hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay dadka reer Jabuutow, haddaad soo qabsan karaysiin telefoonka shaashadda ku qoran, waa ninka arkaya telefoonka, waad igala soo xiriiri kartiin. Caawana uguma talagelin inaan kusii raago, waayo farsamo yaqaanka aad buu wanaagsan yahay. Kale waxaan kaloo sheegayaa, caawa waxaa igu qornaa walaalahayga barnaamijkayga kulleyga ku xidhan ama barnaamijka ku xidhan Jabuuti Toos, Xasan Daaleyna ku wada xidhan. Caawa waxaa barnaamijka ila daadihinaya amba ii marti ahaa Cabdalle Cabduur, oo caawa ay ku dhacday shaqo aad u culus oo ku jiray video Samtool ku jiray. Videogii Samtoolkiina kama bixi karayo, oo wuxuu yidhi Xasanow kama soo bixi karayo, oo waa shaqadii ayaan ku dhex jira, oo maadaama uu maad aragtay xanuunka awgeed video Samtool la galo oo nin wahalku joogo halkaas la iskala hadlayo, marka shaqadaas dib uga dhacay. Maalin kalena uu dib ugu soo geli doonaa gadaal, waqti kale ayaan nii soo casuumi doonaa, aan soo geli doonaa. Waxaan leeyahay daawadaha daawanaya iyo intay daawan doonta, waxaan leeyahay dhammaantiin reer Jabuuti waana wada salaamaya, waana wada jeclahay. Waxaan leeyahay in Cumar Geelle iyo taariikhdiisina waa gabogabo, taariikhduna waxa weeyaan way dhammaatay. Maantana waad arkaysiin ciidamadii Maraykanka ee weliba sirdoonka ee FBI da la yidhaahdo ayaa dalka Jabuuti jooga. Ankeed baa socda, lacagaha 4B-ga la sameeyey, lacagaha fara badan ee faranka Jabuutiya oo dibadda loo saarayey, wixii oo dhan baa ayaa maaragtay fashilmay. Hawl dhan baa socota. Kolleyba annagu waxaan leenahay hawshaasi dhowaan bay noo iman doontaa, dhowaan baana noo soo tuuri doonaa oo nila wadaagi doonaa. Maasha Allah, aad iyo aad baa humahadsantihiin. Khadka telefoonka haddaad soo qabsan karaysiin waad soo qabsanaysiin, su'aalaha waad weydiinaysiin, haddii kalena de waa kaa, waan inii ducaynayaa. Kolleyba waxaan leenahay habeenkaas iyo habeeno kale haniin wacnaadaan. Anigoo Xasan Daaliyena waxaan igaga tegayaa taariikhda ina Cumar Geelle waa taariikh madow, waa taariikh madow. Waxaa la yidhaahdaa anaa waxaan doonaya, anaa waxaan doonayaa ummadda reer Jabuuti inaan laayo, anaa waxaan doonayaa ummadda reer Jabuuti inaan bilaa kooraan ka dhigo, anaa waxaan doonayaa ummadda reer Jabuuti inuu diimis dhex jiifaan, anaa waxaan doonayaa inaad gebigiinaba aad wada baaba'diin, aniga iyo intaa yare ila qaraabaa iyo carruurtaydu sida boqorrada ha u noolaadaan. Laakiin Ilaahay ma jeclo. Ummadda reer Jabuutina way iska kaa qabanaysaa, taariikhduna way soo xidhmaysaa, filinkuna wuu ka bixi doonaa. Filinku markuu ka baxayna waxaa la dhahdaa FEN baa la dhahdaa. Dhammaantiinna waan soo wada salaamayaa, waan wada jeclahay, waan soo dhukanayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin Xasan Daaliye wuxuu nagaga tegayaa. Kulleyba waxaan doonayaa inuu ii soo geliyo videogii, igu soo celiyo. Anaa waxaan doonayaa hurdaye, anaa waxaan doonayaa, waan doonayaa.
Sidii ninkii gabiyey wuxuu yidhi, anaa waxaan doonaya.
Anaa waxaan doonayaa inay dhalintaydu shaqo wada hesho.
Haw shaqadu.
Anaa waxaan doonayaa inay cilmi tayo leh hesho. Anaa waxaan doonayaa khayraadka waddankayga inaan la soo baxo.
Haw cilmigu. Haw khayraadka.
Anaa waxaan doonayaa inaan cizi iyo sharaf dadkayga ku nooleeyo. Anaa waxaan doonayaa inaan gaadhsiino waddankayga isku filnaansho taam ah ayaan doonaya.
Haw cisi iyo sharaf. Haw isku
Anaa waxaan doonayaa inaan difaaca qarankeenna noqdo ku tayo leh, xoog leh, mar kastiba heegan u ah inuu dalkiisa daafaco.
Haye. Baabi'iyo. Waa idinka
Anaa waxaan doonayaa cilmi baadhis wanaagsan oo horumar gaadhsiisa dalkeenna. Anaa waxaan doonayaa gobolkeenna inaan nabad ka keenno. Anaa waxaan doonayaa in aan horumar aanan dib u soo laaban lahayn oo ku dhisan qaacidad, ku dhisan sal wanaagsan oo adag oo ku xidhan dalka dhexdiisa iyo khayraadkiisa iyo ummaddiisa iyo cilmigiisa iyo dhalintiisa, haweenkiisa iyo raggiisaba.
Waa idinka arkaya walaalaha ila wadaagaya barnaamijka Jabuuti Toos TV, anigoo Xasan Daaliye ah. Waa idinka arkaya. Anaa waxaan doonayaa cilmi tayo leh, anaa waxaan doonayaa ciidanka inaan dhisto, anaa waxaan doonayaa dhalinyarada inaan maaragtay shaqa abuurso. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Beenaaluhu maad aragtay, marka beenaale lagu leeyahay, marka qofku been sheegayo maaragtay ee beentaaduna gadaala ka soo baxayso, aad buu u dhib badantaa. Beentiisu waxay nagu socotay 77-kii xorriyadda Jabuuti marka la qaatay, wuxuu fadhiistay odayga hoostiisuu fadhiistay, marxuumkii hoostiisuu fadhiistay. Wax alla wixii ummad reer Jabuuti oday lahaa, dibitee lahaa, wasiir lahaa, directeer lahaa, isagay ku maqan yihiin, isagay ku maqan yihiin. Qof reer Jabuuti oo maanta da'diisa ah oo qoomiyaddu doona ah dalka Jabuuti ma dhex joogo. Odayaal waaweyn oo isaga ka waaweyn iyo isaga la da' Maraykan iyo Kanada iyo Yurub bay joogaan. Inta Jabuuti joogtana waa in go'i ay siteen amba shaalka ay siteen uu ku dul wasaqoobo. Waxa taariikhda aan nii sheegayaa oon iyar nii dhiibayaa, waxaa jira nin abwaan weyna oo la idhaahdo Cabdiraxmaan Cali Xirsi. Cabdiraxmaan Cali Xirsi baa la idhahdaa, waa Cabdiraxmaan Sakhraan buu taqaaniin naanaystiisana. Ninkaasi hurdayay halkaa fadhiya ee uskaga dhex jiifa, tiimiskaa dhex jiifa, ee ku faraxsan ee anaa waxaan doonayaa leh, wuxuu sameeyey Cabdiraxmaan Cali Xirsi waa heesaha Jabuuti ka soo baxa ee maaragtay qolka dhexe iyo qolka heesaha ee idaacadda Jabuuti. Cabdiraxmaan Cali Xirsi 80%, 90% waa ninka lixinka saara, waa ninka miisiga sameeya. 80%, 89% baa naga leeyahay heesaha Jabuuti ka soo baxa idaacadda Jabuuti. Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Sakraan naanistiisa. Ninkaasi halkaa sawirkiisa aad ka arkaysa, nina Cumar Geelle ee isku dhawaaqay iyo Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxay ahaayeen laba nin oo saaxiiba, laba nin oo Police National ka shaqaynayay ahaayeen. Taariikhduna way qoran tahay oo maaragtay dee nin taariikhda garan maraya amba maaragtay been ka sheegaya may. Waxaa dhacday ninkii sidii ahaa ee Cabdiraxmaan Cali Xirsi baktiga u xalaala. Muddo markuu joogo, waa waxaa run runaa nii sheegaya, markuu muddo joogo yuu Cabdiraxmaan Cali Xirsi uu qayliyaago wasiirada iyo ama maaragtay askarta u arko, war odagii fariinta igu sheego, war bulaxii soo dirdhe. Markaas waa kaas Cabdiraxmaan Cali Xirsi, waa nin abwaan, waa nin taariikhda reer Jabuuti ku leh, waa nin reer Jabuuti oo asala, waa nin maad aragtay lagu dilayo ciil iyo cadho lagu dilay. Welibana heesihiisa ina Cumar heesaha uu ku raaxaysto o dhan uu ku ciyaaro ninka sameeya waa ninkaas. Waa nin Jabuuti kule taariikh weyn, alla weyne, oo Jabuuti oo dhan la yaqaano. Heesaha Jabuuti ee ka soo baxa idaacadda Jabuuti boqolkii wuxuu leeyahay 89 ayuu leeyahay misiga iyo maaragtay codka uu saaraa, lixinka waxa la yidhaahdo. Marka ninkaasi waa saaxiibkii Ruma. Maalin waliba ninkaasi waxa weeyaan dhibaataduu ku jiro Ilaahay baa caabuda. Markuu muddo joogo dhowr bilood ayuu lacag yar usoo diraa, 500,000, 400,000, intaasuu ku socsocdaa. Laakiin muu garan waayey inuu aqal yar u dhiso.
Inuu aqal yar u dhiso wuu ndhalaayahay ninkaasi, waa la hadaa. Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxaan maanta uga hadlaya Cabdiraxmaan Cali Xirsi weligii kama hadlin. Waa nin aad iyo aad maaragtay anigoo yar uu garanaya, abtina wuu ii yahay Cabdiraxmaan Cali Xirsi, reerkaygana si fiican buu wada yaqaanaa. Cabdiraxmaan Cali Xirsi taariikhdiisu waa taariikh madow buu ku jiraa. Maanta door weyn buu ka ciyaari lahaa xagga fanka Jabuuti, wuxuu noqon lahaa nin madaxa buu noqon lahaa, amba wasiir baa laga dhigi lahaa, wasiirka dhaqanka iyo maaragta suugaanta, maadaamuu yahay nin wax bartay, nin u soo shaqeeyey dowladda Faransiiska waqtigii Cabdiraxmaan Cali Xirsi. Laakiinse maanta taksi buu ka raacaa Jabuuti, taksiga markuu noolku waayena waa islaayaan. Been ma sheegayo, waxaan jecelahay xaqa iyo xoolaha lagu ciyaaray Cabdiraxmaan Cali Xirsi maxaa loogu diiday? Cabdiraxmaan Cali Xirsi maxaa wax loo siin waayey? Cabdiraxmaan Cali Xirsi maxaa guri loogu dhisi waayey? Cabdiraxmaan Cali Xirsi maxaa loo siin waayey baabuur yaroo lagu qaado oo shofeer loogu sameeyo, siduu ummadda u nooshahay, sidaad Ismaaciil oo ubadkaaga iyo tolkaaba u nool yihiin ragga aad madaxda ka dhigtay? Muxuu Cabdiraxmaan Cali Xirsi ugu diiday? Muxuu Cabdiraxmaan Cali Xirsi u gaajoonaya? Muxuu Cabdiraxmaan Cali Xirsi u kalba gidaar ugu dhacdhacaya oo la hadaya oo la kaxaynaya, xabadda loo geenaya? Inkaarta kugu dhacday iyo inkaarta reer Jabuuti baa ku haysatay in Cumar Geelle. Weliga taariikhdaadu madow bay ahaanaysaa. Qofka kaa dambeeya, ka kula dhashay, kaa dhashay, taariikhda reer Jabuuti oo dhan haddii iska ilaalin waayaan, dhibtaasi waa dhib u taalla wixii aad dhashay iyo wixii kula dhashay iyo wixii aad adeerka u tahay iyo wixii ehel iyo qaraabadaadii ee kuu dhow adiga ee maanta malabka ku cunaya maad aragtay cuntada ayaa u dhimanaya. Cabdiraxmaan Cali Xirsi waa kaa, waa fanaan weyn, waa abwaan weyn, taariikhdiisu waa taariikh weyn. Wuxuu la dhigmaa abwaanada Jabuuti ragga ugu sarsareeya sida imika Qarshiil oo kale iyo Cabdiraxmaan Cali Xirsi isku taariikh bay yihiin. Cabdiraxmaan Cali Xirsi, Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxaan jecelahay inuu helo nolol wanaagsan iyo gaari lagu sido. Weliba maanta dhaayihiisii, indhihiisii, labada indhood ee lagu socdo male, waa la hadaa, wuu cadiban yahay. Waxaan leeyahay taariikhda in Cumarow, taariikhdaadu madow bay ahayde, ninkaa saaxiibkaaya ee taariikhdaa soo marteen iyo waqtigaa soo wada marteen, ma rabo weliba inaan intii foolxumeyd aan ka sheekeeyo iyo dhibaatada aad soo marteen inaan ka hadlo ma jeclo, ma fahamte? Laakiin walaalkay, ninka iga weyn ee aabbaha igu toosan, kolla walaal igu toosan, ayaan halkaa ka hadlayaa barnaamijkiisa. Cabdiraxmaan Cali Xirsi waa nin taariikh leh, waa nin reer Jabuutiya, waa abwaan reer Jabuuti oo heesuu soo sameeyey maanta reer Jabuuti ay ku raaxaystaan. Heesihiisa iyo sawiradiisana insha Allah mar kale aan iisoo gelin doonaa. Wax alla wuxuu hees sameeyey ayaan inii soo koobayaa oo qayb qayb aan iga soo qaadaya, markaas dareemi doontiin Cabdiraxmaan Cali Xirsi ayuu yahay. Heestii waxaad ii soo gelisaa Nimco Jaamac Migil, heesihii ay ku qaaday gobonimada. Haddii uu farsamo yaqaanku kulleyba waa nin saa u dardarmaya, uu ii soo gelinaya xabad heesa, heesihiisiina weya.
Aad maqnaani. Haddaad tidhaahdo iman maayo, aadinaka soo haddaad tidhaahdo iman maayo, aadinaka soo ilaalinayo quruxdeeda dunyada afarteeda waayo ilaalinayo quruxdeeda dunyada afarteeda waayo aniga isla hadlo mar waxaan idhaahdaa ilaa wimaysay way iman soo joog maraan idhaahdaa adigaydu dhigatan kula oofimayse samiree baqaado afuwatiida urkayga layga geeya samiree baqaado afuwatiida urkayga layga geeya aramida jacaylba yogaminayso maynaga haysto kama ogtahay naftu oridmadaysay aamusna habeenkii mirtayda looga iilalooyo igilku xigiyaan afar qaaday socodkee waxbaan soo ururiyo oodi maray indalcilo ku antagiyo eedanka diigo hoogsaday salaadiyo waago iftiiman kaliday ilaana nafsana ku bilaabo qadimada cuskadayo igu soo aroore eedanka diigo hoogsaday salaadiyo waago iftiiman kaliday ilaana nafsana ku saaro qadimada cuskadayo igu soo aroore bal siday ahaataba adigay adiga kula tahay.
Waa idinka arkaya Cabdiraxmaan Cali Xirsi abwaankii. Waxaan leeyahay kulleyba waxaan hawada kuusoo marinayaa salaan aad iyo aad u diiran ayaan hawada kuusoo marinaya Cabdiraxmaan Cali Xirsi. Waxaa kula hadlaya waa Xasan Daaliye oo loo yaqaano Xasan Fanaan, naaneysiisu ay tahay Jabuuti oo dhan la yaqaano.
Waxaa kaloo aan sheegayaa abwaankaasi waa abwaan taariikh leh oo laakiinse nolosha uu ku nool yahay abwaanadii Jabuuti oo dhan ay ku wada noolaayeen ay wada dhinteen. Silic bay ku dhinteen, waxay ku dhinteen cuntali, waxay ku dhinteen nolol fiican aynu ku jirin, mustaqbalkii adduunyada iyo waqtigay qaadan lahaayeen ee taariikhda taariikh fiican ay geli lahaayeen, waqtiga ay soo mareen ee gobonimada, heesihii maaragtay lagaga hortegayey ee Faransiiska ama maaragtay dagaalka lagula jiray ee ciidankii Faransiiska ama maaragtay gumaysigii Faransiiska, raggii heesaha sameynayey ee dadku dhiirigelinayey ee dadku ay maaragtay ku kacayeen, raggii sameynayey, ninkii liximada dhigayey iyo codadka waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan Cali Xirsi, oo maantana Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo isagu faraq weyn u dhexeeya, isma arkaanba, jamais isma arkaan, mana arko, meeluu joogana ma arko. Laakiin waxaan idin sheegayaa oo taariikha oo caddaan oo runa ah inuu lacag yar uu soo diro oo lacagtaa yar uu ku nool yahay, lacagtaa markay ka dhamaatana uu kalba meel naanaabo oo waxa yara dowladda ay siinayso loo siiyo maaragtay abwaanimada ama maaragtay fanaaniinta u muuqaataa. Laakiin nolosha uu ku jiro Ilaahay baa og. Carruur badan buu leeyahay, carruurtii hore Faduun Ducaale iyadana carruurtii u lahayd maahina carruur kaluu leeyahay. Dhibaato iskaga jiraa, dhibaatadaasna waxa weeye waxaa usii raacda oo dhibta uu ku jiro waxaa maaragtay u garab socota inuu maaragtay dhaayihiisa ama indhihiisa wax ka arkin, inuu ka naxo oo baabuur yar oo shoofeer yar oo qaada ama maaragtay baabuur yar oo lagu qaadqaado miyuu u waayey. Soo kuwa baabuuradaba u dirayo maqaamyada Sheekh Muuse sanad kaste iyo 6dii biloodba gaadhiyo cusub la siiyo raggaasi maqaamyada Sheekh Muuse ee Jabuuti ka kooban ku dhex yaala, sanad kasta baabuurka la siinayo maqaamyada waxaa wata nin dumar uu ku sitaa oo maqaamyada lagu tunto ama maaragtay maqaamyada laga dhex sameeyo meelo maaragtay wax fusuqa ay ka dhex dhacaan oo aanuna ku indhahayga ku arki jirnay. Waxyaabahaasna waa wax dalka Jabuuti iyo ummadda u foolxun, dadkuna ay maaragtay mar waliba ay ka argagixi jireen, ay ka yaabi jireen maqaam wax lagu tumanayo, gabdha ku dhex barjeenayaan, lagu dhex joogo. Aad bay u foolxun tahay waxaasoo kale inaan laga gudba ahayd. Dadkaaba waxaa la siiyaa baaburaa la siiyaa, saaskooga baaburada la siiyo waxaa loogu daraa saas bilaasha. Saaskaasna waxay ka qaataan oo indhahayga ku arki jiray oo gaadhiga aan wato aniga gaadhiga kale la soo daba jiray, lasoo daba dhigi jiray gaadhiga sheekh musheekhda ama gaadhiyada maaragtay ka howlgala maaragtay maqaamyada Sheekh Muuse oo ku yaalla Kartiseed, Kartisiis, Belbela ku yaalla iyo qaar kaloo badan. Bikaabyadaasi waxaa siiya maaragtay boosta ayaa laga siiya Telecom, xafiiska kale Telecom oo qasab looga qaadaa gaadhiyadaasi oo la siiyaa, iyo waxa kaloo gaadhiyada laga siiyaa xerada amba maaragtay xafiiska ededeega ee Jaamaca Ligeele. Baabuurtaasoo dhanna waxay ka qaataan saaska ededeegay ka qaataan. Allah laysoo daba dhigi jiray, waxaan odhan jiray waa baabuurka sheekha ah, baabuur sheekh ma jira yaan odhan jiray, waa baabuur shaydaan aan odhan jiray, waayo sheekhna ma jiro. Baabuurkan iyo wuxuu qabanayo iyo wuxuu samaynayana dabagal baan ku samaynay ama Jabuuti joogna. Waxyaabo aad iyo aad u foolxun bay samayn jireen oon ka nixi jirnay. Dumar la qabo, dumar xaasaskoogii iyo dadkii reerihii deganaa ayaa la isku diri jiray oo dumarka halkaa maaragtay iskugu tegi jiray oo waxaa la odhan jiray waa la dabiibayaa, waa la daweynayaa, waa la quraansaaraya. Quraansaar ma jirine, xisaab kalaa dhacaysay. Markaa foolxumo weyn weyn oo ummadda reer Jabuuti haysata weeyaan, waa godob ummadda reer Jabuuti laga galay. Waxaasna gadaal baan aan kaga soo noqon doonaa oo barnaamijkaasi oo videoyaal nii soo gelin doonaa oo aan soo diyaarinay. Waxa kaloo oon nii sheegaya Cabdiraxmaan Cali Xirsi baaburada la bixinayo, dadka la siinayo, saa loogu sameynayo, iyo qaar kaloo waxaa jira oo magaalada ku nool oo magac lagu siiyo, waa ina hebel, waa ina Fartaag, waa ina Santaag, waa ina Ciddi Dheer lagu siiyaa jira. Baaburadaasina waa baaburo saasaska amba ha ka qaato Telecom, amba ha ka qaato dedeega, amba ha la siiyo boonanka saaska maad aragtay cidlada lagu daadinayo ay dowladdu ay u qaybinayso baaburada cidlada yaacay. Maxaa loogu diiday Cabdiraxmaan Cali Xirsi inuu baaburkaa helo, saas yarna loo siiyo, shoofeerna loo sameeyo? Waa nin daayihiisa waxba ka arkayn. Taariikhda uu soo marayna dee Ilaahay raxmaanka iyo ummadda reer Jabuuti baa wada yaqaana, intaanan garanayna caawaanu sheegayaa iyo waxaan nii soo diyaarin doonaa taariikhdiisii Cabdiraxmaan Cali Xirsi. Aniga maanta waxaan inii sheegaya halkaa oo niiga sheegaya oo nii caddeynaya, aniga ii hadal, wax ii sheeg, buraha bulshada ka sheeg iyo taariikhdeeda ka hadal igama odhan, laakiin aniga damqaday, anaana ka hadlaya, anaana ka hadli doona. Isagana hadduu ii soo jawaabo oo yidhahdo maxaa taariikhdeeda iyo hawsheeda ku geliyey, anigu kama xumi, ha ii soo jawaabo, isagana waan u jawaabi doonaa oo wax wanaagsan baan ugu jawaabi doonaa. Ilaahay amarkiisana waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ha noolaado, ummadda reer Jabuutina ha noolaadaan, dadka reer Jabuuti ee laysku wada dirayo ee la doonayo nolosha Dhibta iyo halaagga iyo inay qowmiyaduhu islaayaanna waxaan leeyahay ka foojignaada, dareen weyn yeesha. Maanta waxaa la joogaa 2021 baa la joogaa, taariikhduna waa qarnigii 21aad. Iska ilaaliya ummadda reer Jabuutow dibindaabka iyo dhibaatada uu soo wado ina Cumar. Tii horead aragteen, tii dambe, tii dhaxa inii soo socota. Intay dhibaata inagu dhicin tashada. Haddii aad tashan weydiina dee ina Cumar baa inii talin. Laakiin waxaan leeyahay ina Cumar oo taariikhdaadii anigoo Xasan Daaliya iyo qaar kaloo badan oo reer Jabuuti oo badan oo baraha bulshada ku jira iyo qaar aan soo gelin oo diidaya inay maaragtay la arkaan oo wax noo soo qoraa jira amba maaragtay ay noo soo tebiyaan wararka. Ciidankaaga kula jooga ilaalada jamhuuriga, kuwa maaragtay gaarda goorka ay jooga maaragtay xeebaha, kuwa maaragtay booliiska, ciidamada booliiska ay jooga nagaar komisariyada, wararkoo dhan baana la siiyaa. Waayo waxaana noo siinayo waxa aad samaynaysiin, wixii aad qabanaysiin, waxaad ummadda ku samaynaysiin, dalka inaad baabi'iseen, dalka inaad burburiseen, wixii oo dhan ayay dadku wada ogyihiin. Laakiin waxaa la wada ilaashanayaa mishaarkaa yaree dadka aad ka tiri kii hadlow mishaarkaan kaa jarayaa, dhaqaalaha iyo wixii aad cunaysana waan kaa jarayaa oo cunaha ku qabanaya ayaa loo wada aaminsan yahay. Laakiin ina Cumar Geelow maalintay shiriga la afuufo, suurtu la afuufo, maalintaasay kugu daran tahay, meelaad ka baxaysid, meelaad u baxsanaysid. Maantana waan ognahay inaad madaxweynaha aad sasabanaysid Erdogan oo tiri magaalada maaragtay ayaan doonaya Istanbul ayaana ku noolaado, aniga ubadkaygu halis bay ku jiraan. Wararkaagana waan haynaa, waan ku daba soconnaa, meel kasta waan joognaa haddaan nahay bahda Jabuuti Tos TV. Asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay intay daawanaysa iyo intay daawan doontaba barnaamijkii halkaa baan kusoo gabagabinayaa. Taariikhdana waxaan leeyahay taariikhda madow aad ku jirtiin, mugdiga aad ku jirtiin, anigoo Xasan Daaliya dhabarkaan u dhiganayaa. Nolosha Jabuuti haddii la yidhaahdo dhiig ma u bixinaysaa, dhiiggaagana waan u bixinayaa. Dadka musheekhda ee Jabuuti joogana taariikhda ay ku jiraan, waxa maanta aad ku jirtiin taariikh madow. Inaad diinta ka hadashiin, inaad kitaabka ka hadashiin, inaad dadka u wacdidiin, inaad dadka wax bartiin, aad bay wanaagsan tahay. Laakiin qof muwaadina oo reer Jabuuti agtiina lagu dilayo ood ka hadli karayn, Ilaahay ma jeclo, Ilaahay ma jeclo. Taariikhduna ininkuna wayna qaban, kuwa jooga, kuwa tiba jooga, kuwa guda jooga, intaba waxa weeyaan taariikhdu wayna wada qaban. Reer Jabuuti haddaad daawatiin taliskaasi ina Cumar Geelle iyo siduu u socda aad arkaysiin. Saaxiibkii Ruma ayaa cidla ku dhimanaya layidhi. Ina Cumar saaxiib male, waa ninkaa og. Cabdiraxmaan Cali Xirsi baa dhex fadhiya kaartisiis. Yaasiin yaaba galaba waad ogeydeen, nin ahaa colonel oo booliiska ka howlgelaya oo ciidanka booliiska xukumay. Saaxiibkii Ruma ee iskoolka Allianska Etoobiya wada dhigan jireen gacantiisuu ku dilay. Kaasaad doonaysiin inaad shariif ka dhigtiin, kaasaad doonaysiin inaad tiraahdin waa nin wanaagsan oo dalka iyo dadka u nool. Waxa weeyaan waa nin ummadda iyo dadka ka go'ay oo kolleyba reer Jabuuti xabadda u dambaysa ilaa uu aaso kama tegaya dalkee. Intuu ummadda reer Jabuuti uu dhibaataynayo, intuu ummadda reer Jabuuti uu dhibta u geysanayo, marna kama aamusay. Anigoo Xasan Daaliye ah, damaqashada intaa lagana waxay siiyey xaafadii lixaad ee ku dhashay, ma iloobayo. Artiis wada noolaada Jabuuti oo dhanna waan salaamayaa. Farsamo yaqaanka iisoo gelinaya sawirada iyo codadkana aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa bahda Jabuuti Tos TV oo dhan baan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Ruma oon iloobeyn oo mar waliba barnaamijyada igala qayb gala jimcihii, oo maanta oo jecel amba ku talagalay inuu nii kordhiyo barnaamijyada, waa Xasan Sheekh Xareed oo isagana xaafadan ku wada dhalanay. Dadku waxay moodaan inaan baraha bulshada isku baranay, laakiin rag waxaan nahay xaafad midaad ku dhashay, meel midaad ku koray, isyaqaana oo walaala, oo hawsha aan gallay ama hawsha aan ku jirnana ummadda reer Jabuuti aan ugu jirno. Taariikhdii reer Jabuutina waan soo celinaynaa. Rag gam'aya, rag seexanaya, sidaa isagu u hurdo, sidaa isagu samaynayo, anagu ma nihin. Waa kuu soo jeednaa, rag baa kuu kacay. Haddii aad dadka wax siin jirtay iyo haddii aad dadka la hadli jirtay, kuwani waxa weeyaan waa soo majeystayaal baa la yidhahdaa reer Jabuuti Tos TV. Waxaan leeyahay Nimco Jaamac iyo siidaa heestaa, waanan ka soo baxayaa. Taariikhduna way qormaysaa, anigayna Cumar Gelina ma kala harayno.
Waad xaraashto, dayn baabad gelisaye, damiir maad lahayn. Ciiddu dhaxal ma noqotee, way naga dhaxaysaa.
Xakumo damiirka ka ooyayo, ilmada waanu daadiyaa. Dilaagu inuu xakumo damiirka ka ooyayo, ilmada waanu daadiyaa. Maydkoo wada daadsan buu weliba soo dul joogsadaa, dambiguu iska weeciyaayo, iyaa
Yaa dilay buu yidhaa.
Maydkoo wada daadsan buu weliba soo dul joogsadaa, dambiguu iska weeciyaayo, iyaa dilay buu yidhaa. Adaa dilay dhagarqabe, adaa dilay ogow, keligay maahu idhaa, waa loo dhayuhu idhaa, duqdaa faalisuu yidhaa, faalkii dila buuna yidhi, buldhuqa la'aayuuna yidhi, shabbaan kuu shirnuuna yidhi, duqdaa kuu jirtuuna yidhi, duqdii diila bayna tidhi. Adaa dilay dhagarqabe, adaa dilay ogow, keligay maaho yidhaa, waa loo dhayuhu yidhaa, duqdaa faalisuu yidhaa, faalkii dila buuna yidhi, buldhuqa la'aayuuna yidhi, shabbaan kuu shirnuuna yidhi, duqdaa kuu jirtuuna yidhi, duqdii diila bayna tidhi. Anigu dadka waan jeclahay, weliba dalka waan jeclahay, anigu dalka waan jeclahay. Anigu dadka waan jeclahay, weliba dalka waan jeclahay, anigu dalka waan jeclahay. Inuu dakhar gaadho maatida la do'ooxana, qalbigu wuu diidan yahay. Inuu dakhar gaadho maatida la do'ooxana, qalbigu wuu diidan yahay. Maydkoo wada daadsan buu weliba soo dul joogsadaa, dambiguu iska weeciyaayo, iyaa dilay buu
Dilay buu yidhaa.
Maydkoo wada daadsan buu weliba soo dul joogsadaa, dambiguu iska weeciyaayo, iyaa dilay buu yidhaa. Adaa dilay dhagarqabe, adaa dilay ogow, keligay maaho yidhaa, waa loo dhayuhu yidhaa, duqdaa faalisuu yidhaa, faalkii dila buuna yidhi, buldhuqa la'aayuuna yidhi, shabbaan kuu shirnuuna yidhi, duqdaa kuu jirtuuna yidhi, duqdii diilabay
Iilabayna tiri. Aad baad u mahadsan tahay. Aad baa u mahadsan tahay walaalkay xidhiiryaha xidhiidhinaya, maad aragtay, codadka iyo sawirada.
Aad baa u mahadsan tahay dadka reer Jabuuti intay daawanaysa iyo intay daawan doonta. Anigoo Xasan Daaliye oo ka howlgala Jabuuti Tos TV, aad baan inii salaamayaa dhammaantiin, qurbajoog iyo qolqoljoog baa waan salaamayaa. Waxaan leeyahay kolleyba dadka reer Jabuuti waxay u badan yihiin dadka baraha bulshada ka hadla amba dadka fikirkooga cabira amba dadka maaragtay telefoonada kusoo hadla, aad bay iyo u yar yihiin. Dadka reer Jabuuti waxay noqdeen in Cumar Geelle si wuxuu taariikhda ka baxayn iyo qof kastaba uu leeyahay haddaad baraha bulshada wax ku qortid iyo haddaad maaragtay telefoonadaada la dhegeysto. Telefoon lama dhegeysto, oo wax alla wixii telefoon la dhegeysan karo telefoon caadiga maaragtay lambarka caadiga unbaa la dhegeystaa, laakiin wixii maaragtay ku saabsan internetka lama dhegeysto oo Maraykanka wuu kari waayey. Saasaan mar waliba u sheegnaa, Xasan Sheekhna u sheegaa. Ta kale waxaan ii sheegayaa dadka reer Jabuuti way wada gaabsadeen, waxay wada gaabsadeen dad badan dadka hadlaysa ee baraha bulshada ka hadlaysa amba ka hadlaysa meelo kale waxay u badan yihiin dad yar, laakiin ummadda reer Jabuuti oo dhan way aaminsan yihiin. Waxaan jeclahay inaa qof kasta oo muwaadin reer Jabuuti ah, hadduu dibad joogo iyo hadduu guda joogo, waxa weeyaan inaad cadowga ummadda ka qabatiin, dhibaatada ummadda reer Jabuuti lagu sameynaya inaad u dulqatiin baa loo baahan yahay. Laakiin ma ahin inuu qof waliba idhaahdo haddaan hadlo iyo haddaan wax qoro Jabuuti ma tegi karay. War ina Cumar Geelle Jabuuti male, ina Cumar Geelle isagoo Jabuuti isagooba u yimiday, dadkii dalka u dhashaa tihiin, cabsi inaad maaragtay aad halkaa ku cabirtiin ma wanaagsana. Qof kastoo muwaadin oo reer Jabuuti wuxuu loo baahan yahay inuu hadlo, inuu fikirkiisa cabiro, inuu gumaysiga uu ka qabto dadka reer Jabuuti iyo dalkiinii burburaya oo meesha ku socda la garanaya. Waxaan leeyahay barnaamijkii waa soo gabagabanayaa anigoo Xasan Daaliya. Waxaan iminkana nigaga baxayaa kolleyba ma aqaano saacaddan bay doonaya inay telefoonka ay soo galaan kolleyba ii kaadsha. Marka waxaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkii anigoo Xasan Daaliya. Inta ay daawanaysa iyo inta ay daawan doonta, habeen wanaagsan oo wacan baan leeyahay. Daadihiyaha barnaamijka ii daadihinaya isagana aad buu mahadsan yahay. Dhammaanna waxaan inii soo diyaarin doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi iyo maaragtay heesihiisii iyo heese uu qaaciga tumaya iyo heesihii maaragtay uu ku qaaday iyo fanaaniinta heesihii ugu wanaagsanaa iyo heesahan ina Cumar Geelle uu u qaado meel wali uu joogo markuu dadka uu ku dibraracsanayo uu ciyaarayo heesahan uu ku ciyaarayo isagaa inta badan iskale, laakiin noloshuu ku jiro iyo dhibtu ku jiro Ilaahay unbaa garanaya. Isagana waxaan leenahay Cabdiraxmaan Cali Xirsiyow, bal xabaashaada iyo noloshaada dib u eeg iyo carruurtaada, laakiin inaad fikirkaaga cabirtid waxaanaad qarinaysiin uu qof kasta oo reer Jabuutiya, haddii oday tahay, haddii abwaan tahay, haddii fanaan tahay, ay la wada dhumanayaan. Ina Cumar Geelle wuxuu nagu noqday laf dhuun maaragtay taalla ama laf dhuunta laftii dhuuntu dhuun lafta maxaa ku rahda waan halmaam, hadalkuma jiro, waa iga halmaamsee. Waa laftii sidii dhuuntii iyo laf iyo halkaa dhuunta inii fadhiistay sidii laftii. Marka waxaan inaga leeyahay walaalahay, ina Cumar Geelle waa shaksi, waa shaksi la iska qaban karo, waa shaksi dib loo celin karo, waa shaksi ummadda reer Jabuuti inay u kacdo oo ay u sara joogsato siday dalkooga iyo ummadoodu ay u hagaagto oo dalkan burburay, dhibaatadu haysato, diimis kale, biyo la'aantu jirto, qoraal la'aantu jirto, maciishada cirka loo qaaday. War waxaasoo dhan baad ka baxaysa reer Jabuuti oo waxaad galaysiin sida adduunka loo nool yahay iyo aad u noolaanaysiin, laakiin iska daaya foorarkan iyo maaragta foolxumadan aad dugsanaysiin. Waxaan leeyahay Xasan Daaliye saasuu nigaga tegayaa, waana nii wada salaamaya dhammaantiin, qolqojoog iyo qurbajoog. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo la jeclayn inaan waqtigaa gaadho, laakiin hadalkiinii iyo damqasho badan ay igu jirto oo mar waliba aan damqado oon meesha u iman inaan ciyaaro iyo barta iyo Facebook aan ka helo xoolo ama maaragtay YouTube-ka lacag aan ka lacageeyo anuu meesha ugu iman, laakiin reer Jabuuti baan u dadaalaa, reer Jabuuti baan jeclay inaan noolaada, dalkaygu inuu qurux badnaado oo laga qaado inuu Cumar iyo kooxdan burcadka ee dalka haysata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.